Axbaabi fillah, waxaa nagu soo foolle bishii kheyrka badnayd ee Ramadaan. Waxaa nooga harsan saacado yar. Sidee u qaabilnaa bisha kheyrka badan? Maxaa inoo qorshaysan, axbaabi fillah? Insha Allah barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saara, walaalaha qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay dhammaanteena hana wada xifdiyo. Axbaabi fillah, waxaan gelaynaa bishii kheyrka badnayd ee Ramadaan. Ramadaan, axbaabi fillah, waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Waa bil, axbaabi fillah, mustajaabu ducaa ah. Waa bil, axbaabi fillah, Ilaahay subxaana watacaala soonka uu nagu faral yeelay. Axbaabi fillah, waa bil habeen 1000 bilood ka kheyr badan uu ku jiro. Axbaabi fillah, Imaamulbaasi raximahullah wuxuu yidhaahday, axbaabi fillah, إن الله سبحانه وتعالى، إلهي سبحانه وتعالى، في أيام دهركم نفحات. إلهي أيامها sanadkiina sanadkiisa wuxuuna siiyey nafaxaad, jaanisyo ayuuna siiyey, axbaabi fillah, oo inaan ka faa'iidaysano ay muhiim tahay. Axbaabi fillah, ummadda Nebi Maxamed waxaa lagu qiyaasaa cumriyadeeda 60 sano. Axbaabi fillah, cumrigooda aad buu u yaryaa ummadeenna. Axbaabi fillah, ummadihii ina ka horreeyey cimriyadooda waa dhaadheeraayay. Axbaabi fillah, in badan markay cibaadaystaan, cimriyo badan, sanado badan cibaadaystaan, Ilaahay subxaana watacaala waxay la hortagayaan camalo badan bay la hortagayaan. Balse annaga cimriyadeenu wuu yaryahay. Axbaabi fillah, 60 sano ayaa lagu qiyaasaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna kabay, wuxuuna nagu kabay habeeno u dhigma macnihii cimriyo dhaadheer inaan cibaadaysanay oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhahday: "Laylatu lqadri khayru min alfi shahr." Habeen 1000 bilood ka khayr badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey. Culimada, axbaafila, waxay ku tilmaamaan 1000-kaa bilood 83 sano iyo 4 bilood ayay ku tilmaamaan. Allahu akbar! Habeenka hadduu Ilaahay ku solonsiiyo oo adoo cibaado badan la timaado oo daaco badan la timaado oo Ilaahay subxana wataala ikhlaas la hortagto oo yaqiin la hortagto oo Ilaahay ijaabada ku siiyo, waxay lamid tahay adoo 83 sano iyo 4 bilood adoo cibaadaysanayay. Allahu akbar! Marka walaalayaal, bishaan waxaa ku jira jaaniskaa weyn ayaa ku jira, yaanan iska dayicin, axbaafila. Jaaniskaas inaan u gogol xaaranno oo aad iyo aad usoo dhoweyno oo aan ku qaabilno daacaad iyo camalo aad iyo aad u qiimo badan ayaa muhiim inoo, axbaafilaa. Soonka, walaalaha qaaliga ah, waxaa muhiim ah number one, waxaa muhiim ah, axbaafilaa, acmaasha xunxun, acmaasha iyo afcaashaba in laga tago ayaa fiican, axbaafilaa. Sidoo kale, axbaafila, in lagu dadaalo daacada, in sidii qiyaamkii, taraawiixdii, maxaasha Qur-aanka akhrintiisii, dikrigii, wax wanaagsan inaad, axbaafila, ku qaabisho, sadaqadii, masaakiinta maxaasha afurinta u baahan inaad afuriso haddii aad awoodo, inaad ducaysato. Bishan waa bil mustajaabu ducaa, axbaafila. Bishana waa 30 beri. Hadda ayaa arkaysaa iyadoo soo gashay, hadda ayadoo dhammaatayna waa arkaysaa. Marka muhiim waxaa ah, axbaabi filaah, inaan ka faa'iidaysan, walaalaha qaaliga ah. Naftayda iyo naftiinaba, axbaabi filaah, waxaan ku boorinayaa inaan bishaa khayrka badan, bishaa fadliga badan, axbaabi filaah, inaan ka faa'iidaysano oo ku qaabilna, axbaabi filaah, niyad wanaagsan, acmaal wanaagsan, hididiilo, maasha Allah tabaarakallah, inaan aad iyo aad iyo aad u dadaalno, axbaabi filaah. Shalay ayaan waxaa soo dhigay gruubkeena khatamaadka Qur-aanka kariimka, inta khatmo aan rabno inaan sameyno, axbaabi filaah. Halkan baa idiin soo saaraya gruubkeena maxaa khatamaadka insha Allah ku samayn doono bisha Ramadaan. Awal wuxuu noo ahaa group dikri, laakiin waa dikri, Qur-aankana waa la imaan jirnay, Qur-aankana waa la imaan jirnay, walaalaha qaaliga, alxamdulilah. Marka habaan soo saaray, dadka waxay dooranayeen macnihii lambara yaryar, maasha Allah. Walaalena waxay dooranayeen lambaro waaweyn. Macnihii waxaan soo qoray meeqa khatmo ayaad, macnihii meeqa kuu qorshaysan khatamaadka Qur-aanka kariimka inaa akhriso bisha Ramadaan Qur-aanka kariimka. Waxaa noogu weyneyd 12 jeer, waxaa maxaa noogu yarayd hal mar. Runtii walaalaha qaarkood waxay doonanayaan hal, labo, qaarna lambaro waaweyn bay doonanayaan, sagaal, sideed, Maxaa 10, 12-ka ugu badnaa, maasha Allah tabaarakallah. Weliba wiilasha 12-ka wiilal baa doortay, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhahana walaalayaal, waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan, inaa aad iyo aad iyo aad u dadaashaan walaalayaal. Ma ahan cunto karin keliya ma ahan, bisha waa jaanis weyn, waa bil cibaado axbaafila, waa bisha Qur-aanka Kariimka uu soo degay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aniga iyo Jibriil ayaa Qur-aanka isla daraasiin jirnay habeen kaste oo ka mid ah bisha Rabadaan." Axbaabi filah, bisha Rabadaan waa bisha Qur-aanku soo degay, axbaafilah, waxaana lagu sharfaa Qur-aanka akhrintiisii, waxaana uga dayanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale salafkii ummadeena waxaa noola sheegay bisha Rabadaan inay qiraa'aadka aad u badin jireen, axbaabi filah, tilaawada Qur-aanka akhrintiisa inay aad u badin jireen, axbaabi filah. Marka qof walba waxaa looga baahan yahay, axbaabi filah, oo dhammaanteen aan xooga saarnaa Qur-aanka akhrintiisa, Qur-aanka akhrintiisa iyo ducada, maadaama bil mustajaabo ay tahay, xabaabi filah, oo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan tahay. Barnaamijka ka dambeeya ayaan ducooyinka iyo qisaskii ducooyinka aynu kugu soo gudbinaya, walaalaha qaaliga ah. Marka maadaama bishaan Rabadaan bil ay tahay mustajaaba ducaa ah, qofku markuu soomayo ducadiis maqbuulo tahay, marka afuraysa maqbuulo tahay, habeenkiiyo maalintiisu ay maqbuulo yihiin, waxaa lagaaga baahaya, axbaab, inaad ducaysatid. Xataa haddii Qur-aanka akhrintiisu kugu adag tahay, cibaadada ay kugu adag tahay, maalmaha ugu horeeya Ilaahay bari, Ilahay subxana wataala wuu ku ajiibaya, waayo waa bil mustajaabo. Insha Allah walaalayaal, khatamaadka aad iyo aad u badino, lambar gaaban weligaa iyo Allaha ka bilaabin. Waa macnihii hididiidaladaada iyo macnihii hami sare inaadan lahayn. Haddaa bisha Rabadaan hal mar ah khatmaa samaynaya aad tiraahday ama laba jeer, lagaama raba. Waxaa lagaa rabaa inaa lambar weyn aad dooratid, inaa meel fog ka bilowdid. Maasha Allah tabaarakallah, waxayna ku dayasho kugu tahay Nebi Maxamed khayr khalqillah ayay ku dayasho salafkii ummadeena. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabigu wuxuu yidhaahday: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii dadkii qoom shabaha, maalinta qiyaamo ayagaa lala soo saaraya. Markaan shabahno oo ku dayano oo maasha Allah salafkii ummaddeena, dadkii wanaagsana, Nebi Maxamed oo khayr khalqillah, maalinta Ilaahay subxaana watacaala la hortagayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo shafeeca qaadaya. Waa kuwii sunnadeydii weyneeyey, waa kuwii dadaalay, waa kuwii qiraa'ada Qur-aanka. Kalaamu Raxmaanna wax ka qiimo badan ma lahan. Macnihii akhrintaas tirada badan ayaa Nebi Maxamed uga dayanaynaa, laakiin Qur-aanka kariimka waa waxa ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ee maanta adduunka ku haysano. Waa kalaamu Raxmaan, sharaf meeshii ugu sarreysay buu joogaa. Waa hadalkii Ilaahay subxana watacaala, waa Ilaahay subxaana watacaala kula hadlaya. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno bisha Rabadaan Qur-aanka akhrintiisa, aad aan u badino, lambaro waaweyn aan gaarsiino. Salafkii ummadeena waxaa naloo sheegay Imaamu Shaafic inuu 60 mara, 60 jeer inuu khatimay Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale waxaa naloo sheegay, maxaa sheegay, Sayidina Cusmaan bin Cafaan inuu macnihii hal ragco ku tukaday 30-ka Qur-aanka kariimka ah. Allahu akbar! Axbaabi fillaah, dikrikan ugu qiimaha badan waa Qur-aanka kariimka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yiraahday macni ajarka uu tilmaamay, wuxuu dhahay, maxaa sheeg, alif laam miim ayuu soo qaatay. Laamku waa xaraf, alifkuna waa xaraf, maxaa sheeg, miimkuna waa xaraf. Bicashari amthaaliha, 10 laab ajar ayaa ka helaysaa. Waa dikriga ugu qiimaha badan Qur-aanka Ilaahay wuu kula hadlayaa. Maxaa sheeg, waa kalaamu Raxmaan, maasha Allah, waa sharaf meesha ugu sarreysay. Marka axbaabi fillah, waxaa muhiim inoo ah dhammaanteen Qur-aanka akhrintiisa inaan aad iyo aad iyo aad xoogga u saarno. Dikriyadii kale aan macnihii aan xoogga saaraynay, maasha Allah, walaalihii istikfaartii saliga Nabiga aan soo gelinayay xoogga saarayay, hadda bishaani waa shahrul Qur'aan. Waa aragtee maxaafaladaha marka la dhigayo, axbaabi fillah, maxaa sheeg, waa iyada la dhigo, waxaan meeshii laga soo bilaabay, xilligii la bilaabay baa la dhigay, axbaab fillah. Bishaana waa bishii Qur-aanka kariimka uu soo degay. Waxaa lagu sharfaa Qur-aanka akhrintiisa ayaa, axbaab fillah, lagu sharfaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Habeen kaste aniga iyo Jibriil waa isla daraasiin jirna Qur-aanka kariimka." Allahu akbar! Marka walaalaha qaaliga ah, aan aad iyo aad iyo aad iyo aad xoogga u saarno Qur-aanka akhrintiisa. Walaalaha raba inay nagu soo biiraan khatamaadka Qur-aanka kariimka gruubkeena oo macnihii xoogga saaraan oo naftii waxay rabtaa, axbaafila, tababar. Markaa aragtay qof walaalkaaya ah oo 12 jeer Qur-aankii khatimay bisha gudaheeda oo ama mar kasta iska soo saxaya, haddaa aragtay, maasha Allah, waa ku dayanaysaa oo naftii dhiirigelin bay u tahay, axbaafila, gruubyada. Markaa nagu soo biira, axbaafila, walaalihii raba linkiga halkan baa soo dhigayaa. Nagu soo biira walaalihii raba inay nagu soo biiraan, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanad.
Aad iyo aad iyo aad khatamaadka inaan u badino, axbaabi filaah. Weliba barnaamij kaloo aad muhiim u ah oo hadda ka horna ay idii taabtay, maxaasha gruubkan aan ka sheegay, gabdhaha walaalayaal, gabdhaha Qur-aanka yaqaana guryaha ku tukadaan, axbaabi filaah, qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, maadaama masaajida, axbaabi filaah, aad macnihii aad macmuum noqonayso, imaam ku daba tukanayso oo qiraa'ada imaamku leeyahay, guriga haddaa adiga ku tukatid qiraa'adaada adaa iska yeelanaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaada xifdisanayn kitaabka waa ka akhrin kartaa, haddaa xifdisan tahay kaba sii fiican, maasha Allah. Marka qiraa'adaadaas khatamaadka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan ayay kuu gelaysaa. Keliga intaa qol soo xiratid ama dadkii ehelkii iyo dadkii kula tukanaya, maasha Allah, intaa meeshaa tagtay, maasha Allah, khushuuc la imow, taleefanada iyo waxaan iska dami, social media oo dhan iska dhiliid. Bisha Ramadaan waa 30 beri, waa maasha Allah, way ku anfacaysaa. 30-kaa beri markay dhammaato, insha Allah, maqbuulo wax walba aad rabtay Ilaahay subxana watacaala hordhigo, ducayso, insha Allah. Bil khayr badan waa lagu farxaa. Waxaa dhaha macnihii qofka maxaa sheegay saa'imka wuxuu farxaa laba jeer: markuu Ilaahay subxaana watacaala la kulmo iyo markii la afuro oo soonkii dhammaado. Farxadaha la farxaya, axbaafila, waxaa ku jira macnihii inaa acmaal wanaagsan la timid, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad hididiilo iyo juhdi aad gelisay bisha khayrka badan. Maxaa farxad, laakiin haddaa iska dayacday waa murug, soo maaha? Marka aad iyo aad iyo aad ha loo dadaalo, walaalayaal iyo walaalayaal, insha Allah aan dadaalno. Nafteydii naftiina oo ku boorinayaa bisha khayrka badan inaa acmaasha wanaagsan, daacaadka, maasha Allah, waalidka baari loo noqdo, dadka ehelka kuwa u qaadimtid si wanaagsan ugu qaadimtid, maasha Allah tabaaraka, acmaasha wanaagsan, inaa iska ilaalisa waxyaalaha soomkaagii dhaawacaya, taraawiixdii iyo tahajudkii, dhammaan qiyaamuleylkii, xilliyada qiimaha bad, saxarka, suxuurta oo kale, insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Hala dadaalo, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo farxad hana waafajiyo. Bishaan khayrka badan kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Khayr iyo farxad baa walaalaha qaaliga inin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.